Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo hor leh geynaysa 11 magaalo iyo qorshaha ka dambeeya. Jubbaland waxa ay ka tirsaneed Kenya, Kenya oo maqaal uu qoray Daily Nation ku sheeganaysa gobol Soomaaliyeed. Haddii aad far noo soo dhaqaajisaan, ma heli doontaan meel aad ku baxsataan. Turkiga oo u digay ciidanka Xaftar. Israa'iil ishuri mayno. Xisbullah oo ka digtay dagaal ay kala hortagaan daandaansi ka socda xadka Lubnaan. Turkish Airlines oo dalab cusub la timid iyo goorta uu hirgelayo, iyo sharci diidaya in guur lagu muslimiyo gabdhaha Hinduuga ah oo la hirgeliyey. Wiil la xidhay isagoo gabar la socda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamo gaar ah ay u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka, kuwaasoo qayb ka ah qorshaha amni ee ay dejisay dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Xasan Faarax Cali ayaa sheegay in ay dejiyeen qorshaha amniga doorashooyinka, iyaga oo gacan ka helaya qaar ka mid ah maamulada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in 11 magaalo oo dalka ah ay u diyaariyeen ciidamo gaar ah oo aad u tababaran oo lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka. Qorshaha amniga doorashooyinka waa la dejiyey, waana la isku raacay. Waxaa Xamar la isugu keenay dadka ay qusayso maamul goboleedyada, waa laga wada fadhiistay, qorshe la isku og yahay ayaana la dejiyey, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku sii daray in la diyaariyey dhaqaalihii ku bixi lahaa ciidamadaasi, islamarkaana ay meel fiican marayso hawsha sugidda amniga. Ciidamo loogu talagalay ayaa la diyaariyey, dhaqaalihii loogu talagalayna waa la diyaariyey, meel fiican ayayna wax noo marayaan, waxaa sidaasi yidhi Farxaan Cali Axmed. Waxa uu xusay in ciidamadaasi ay isugu jiri doonaan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa kale oo laga soo xushay maamul goboleedyada dalka, iyagoo oo horey u sheegay in kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan. Qorshayaasha uu shaaca ka qaaday wasiiru dowlaha ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku meel xasaasi ah uu taagan yahay, Kenyana ay dhinaca dhulkeenna ay ka sheeganayso, maleeshiyaad ayaga ka amar qaatana ay abaabulayaan, dhanka kalena mucaaradku ay dalka qas ka wadaan. Xiisadda doorashooyinka ayaa jahawareer iyo walaac xoogan ka abuurtay dalka. Dhinaca kalena, 1966-dii Doctor Njoki Mungai waxa uu madax xanuun ka soo wajahay baarlamaanka xilligii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Jubbaland. Haatan 54 sannadood kadib, isla Jubbaland ayaa hortaalla madaxweyne Uhuru Kenyatta, jeer uu xidhiirkii Kenya iyo Soomaaliya uu marayo dhaba caagag badan. Waxaa qoraal dheer oo uu Jubbaland ku sheeganaya ku bilaabay John Kamau, oo isagu oo adeegsanaya dood aad u liidata oo ku dhisan aragtidii gumaysiga ee Britishka tusaale u soo qaatay. 1926-dii Jubbaland waxa ay ka tirsaneed Kenya oo ay dadka halkaasi deganin isu arkayeen inay qayb ka yihiin. Waxaa taa sharaxaysa in rag uu ka mid ahaa Harry Thuku loo musaafuriyey Kismaayo kadib qaaqulooyinkii 1922-kii ka dhacay debadda Hingsagwa, Nairobi, oo hadda ah saldhig boolis. Waxa uu sheegay in Talyaanigu ay heshiis qarsoodi ah la galeen British, iyagoo oggolaaday in ay ku soo biiraan isbahaysigii British, Faransa, USA iyo Ruushka, balse oggolaaday in ay qaataan Jubbaland iyo jazaa'irka Gariiga ee Dodekaniso. Si uu u bixiyo sawir ah in Kenya ay dood ka leedahay Jubbaland ayuu qoraalka dheer ku soo afjaray: haatan 95 sannadood kadib waxay Muqdisho il shakisan ku eegaysaa Kenya. Sidoo kale madaxweyne Ibraahim Madoobe magaca wuu qalday. Waxa ay u arkaan nin la shaqeeya oo olog la ah Kenya iyo KDF amaba dabcan xidhiirka taariikhiga ah ee ay Jubbaland la lahayd Nairobi. Si kastaba, John Kamau ayaan xusin NFD afti laga qaaday horaantii lixdamaadkii ay ku codeeyeen inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, walow uu markii dambe oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu caruusaha ku saxiixay heshiis muran dhaliyey 1967-dii, kaasoo NFD ku daray Kenya. Dhinaca kalena, ciidamo daacad u ah hogaamiye kooxeedka reer Libiya ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in bartilmaameedsan doonaan ciidanka Turkiga ka jooga Libiya kadib markii sidaasi lagu amray, balse wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa ku goodiyey in ay taasi ay bartilmaameed Sharci ah ka dhigayso ciidanka LNA ee Xaftar. Haddii ay tillaabo nuucan ah qaadaan, ma heli doonaan meel ay ku cararaan. Qof kasta waa inuu caqliga ka shaqaysiiyaa, ayuu yidhi Akar oo Xaftar ku tilmaamay dembiilo dagaal iyo dilaa daran. Akar oo booqasho aan la sii ogeyn ku tegey Libiya ayaa hoosta ka xariiqay inuu jiro xiriir 500 oo sannadood ah oo ka dhexeeya labada dal, isagoo ku faanay in Ankara ay taageero u muujisay dowladda Tripoli ee GNA xilli ay dunidu dayrisay, taas uu ku tilmaamay dowladda rasmiga ah ee Libiya. Waxa uu sheegay in Xaftar iyo kuwa taageeraya ay yihiin dhibaatada maanta hortaalla Libiya, isagoo dul istaagay in 21 xabaal wadareed laga helay magaalada Tarxuuna, taasoo uu sheegay inuu yahay xasuuq ay dunidu weli ay ka aamusan tahay. Taageerada Turkiga, gaar ahaana daroonadiisa casriga ah, ayaa meel weyn uga soo baxday dowladda GNA oo iska caabisay, welibana markii dambe cayrisay ciidanka LNA oo soo weeraray Abril 2019-kii, waxaana Xaftar hoosta ka riixaya dalalka Ruushka, Faransa, Egypt iyo Imaaraadka. Xaftar ayaa dara Turkiga u soo jeediyey in ay si nabad ah uga baxaan ciidda Libiya amaba ay wajahaan dagaal uga yimaada ciidankiisa LNA. Waa tahay, bal Israa'iilna, maleeshiyaadka Shiicada ah ee Xisbullah ayaa ka digtay in ay dagaal furan oo ay la gashay Israa'iil, kadib markii ay sheegeen in ay dareemaan daandaansi keeni kara suurtagalnimada dagaalkaasi. Warkan ayaa ka soo yeeray madaxa guddiga fulinta Xisbullah, Haashim Shaafi Alidiin, sida ay warisay wakaaladda Libaniiska ah ee Al Nasra. Shaafi Aldiin ayaa sheegay in mar kasta oo ay Israa'iil geliyaan xaalad ku dhisan cabsi iyo feejignaan, ay ku guulaysanayaan in ay ka nabadgalaan dulmigeeda iyo weliba dembiyada xun ee ay ku kacayso, sida uu yidhi. Waxa uuna intaasi ku daray in ay ishuri doonaan, isagoo doodda iminka taagan oo ah in la kala calaameeyo xadka ay dhanka biyaha ay kala leeyihiin Israa'iil ay yihiin kuwa ay keeneen wadahadallada ay haatan ay kula jiraan Carabta qaar, balse ay iyagu halkaasi aad uga fog yihiin ka Xisbullah ahaan. Israa'iil ayaa ciidamo dhoobaysa xadka Lubnaan. Tusaale, madfaca ridada dheer ee Hawriska 155 oo uu ku jiro ayay dhigeen Upper Galilee oo ah waqooyiga Israa'iil ee u dhow xadka Lubnaan 27-kii Luulyo 2020-ka. Waata bal iminkana Turkish Airlines ayaa bilaabaysa in rakaabyada ku duulaya ay maraan tijaabada PCR, taasoo iminka ka bilaabanaysa 30-ka, si ka duwan sidii uu awal qorshuhu ahaa 28-ka bishan Disembar. Rakaabkii aan haysanin waxa caddaynaya natiijo taban oo PCR ah ma raaci doona dayuuradda Turkish Airlines, iyada oo ay in isbaaraan waajib ku tahay wixii ka weyn 6 sannadood. Go'aankan ayaa shaqayn doona ilaa 1-da Maarso sanadka xiga ee 2021-ka. Haddaba rakaabka Soomaaliyeed ee ku safra dayuuraddan oo ah dooqa koowaad ee dayuuradaha caalamiga ah ee Soomaaliya ku xidha dunida inteeda kale ayay waajib ku tahay in ay sameeyaan baaris PCR ah oo lagu ogaanayo inuu qofku qabo cudurka corona ugu badnaan 72 saacadood duulimaadka ka hor wixii looga gaaro 30-ka bishan. Ugu dambeyna, golaha wasiirada maamul goboleedka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya ayaa shalay meel mariyey xeer cusub oo diidaya in haweenka Hinduuga ahi ay qaataan diinta Islaamka. Xeerkan oo la sheegay in lagu xakameynayo waxaa lagu sheegay jihaadka jacaylka, oo ah tibix ay dacaayad ahaan u adeegsadaan kooxaha xagjirka ah ee midigta foge Hinduuga oo sheega in ragga Muslimka ahi ay jacayl u adeegsadaan in ay muslimiyaan haweenkooda, ayaa toddobaadka soo aadan la horgeyn doonaa baarlamaanka goboleedka Madhya Pradesh. Waxaa sharcigan ku jira xarig ilaa 10 sannadood ah iyo ganaax 100,000 oo Hindian rubi ah oo u dhiganta $1,400, ayuu yidhi Narottam Mishra oo ah wasiir gudeedka gobolkaasi. Waxa uu sheegay in qofka doonaya inuu diinta beddesho ay tahay in maamulka soo wargeliyo muddo 2 bilood ka hor ah, haddii kale aanu guurka ansixi doonin. Tillaabada dowladda Madhya Pradesh ayaa imaanaysa kadib mid sidan oo kale ah oo ay bishii hore qaaday midda gobolka Uttar Pradesh, balse xeerkan ayaan waafaqsanayn midka federaalka ah ee Hindiya oo fasaxaya madax bannaanida qofka ee dhanka diimaha oo dalka aad uga fara badan. Arrintan ayaa kicisay weeraro iyo weliba xiritaano ka dhan ah Muslimiinta, iyadoo Jimcihii Uttar Pradesh lagu xiray wiil dhallinyaro ah oo Muslim ah oo lagu eedeeyey inuu jebiyey xeerkan kadib markii la arkay isagoo la socdo gabar Hinduu ah degmada Binjor. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.